Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV oo aad kala socotaan wixii war inaga soo gaaray dal iyo dibad. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona kooxo hubaysan oo dil ka geysta magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee shakhsiga la dilay. Musharaxiinta mucaaradka ee dowladda Farmaajo oo ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Jadwalka cusub ee doorashada lagu muransan yahay oo bilow ilaa mindhammaad lasoo bandhigay. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay lacagta ku baxaysa doorashada Soomaaliya iyo Wasiir Bayle oo hadlay. Ganacsatada qaadka ee dalka, ganacsatada qaadka keeni jirtay Soomaaliya oo uu saameeyey khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Dowladnimo TV, doorashada laga walwalsan yahay ee ka dhacaysa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Intaas waxay ahayn qodobada warka ugu waaweyn ee beejka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Allah u naxariistay, waxaa maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay marxuum Cabdi Siyaad Geede oo ka mid ahaa nabadoonnada caanka ka ah Soomaaliya. Nabadoonka ayaa xilliga la dilay waxa uu ku sugnaa suuqa ariga ee degmada Dayniile, sida ay warbaahinta Dowladnimo u sheegeen ila deegaanka oo lagu kalsoon yahay. Marxuum Cabdi Siyaad Geede ayaa ka mid ahaa ergeydii soo xushay baarlamankii 10aad ee haatan wakhtigiisa uu dhammaanayo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in nabadoonka toogasho ay ku dileen rag ku hubaysan bastoolado, kuwaasi oo falka kadib goobta ka baxsaday. Sidoo kaleeto waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, balse ma jirto ilaa iyo haatani wax faahfaahina oo laga bixiyey dilka. Kooxda Al-Shabaab iyo had iyo jeer waxa ay beegsataa odayaasha dhaqanka ah ee soo xulay baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo horay u dilay ergo aada u fara badan oo ka qayb gashay soo xulidda xildhibaanada labada aqol ee dowladda Soomaaliya. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa ku wajahan qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka, iyadoo haatani ay qabanqaabo xoogan iyo diyaar garow laga dareemaya magaalada Garowe. Musharaxiinta tagaya magaalada Garowe ayaa waxaa horkacaya siyaasiga caanka ee Daahir Maxamuud Geelle oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Ammaanka ayaa sidoo kaleeto aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka caasimadda Puntland ee Garowe. Wararka ayaa waxay sheegeen ujeedada socdaalka musharaxiinta uu yahay ka qaybgalka shirweyne la sheegay in magaaladaasi uu uga furmayo midooda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo looga hadlayo doorashada dalka. Sidoo kaleeto xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee Garowe tegaya ayaa kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan ololahooda ka bilowda halkaasi. Daahir Maxamuud Geelle oo faahfaahin ka bixinaya socdaalkiisa ayaa yidhi: "Waxaynu ku wajahanahay magaalada Garowe, muddo ayaynu joogaynaa, waxaynu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaanu ka qaybgeli doonaa dood cilmiyeedyo, barnaamijyo kale oo aragtida siyaasadda aynu kusoo bandhigayno. Waxaana inaga go-an inta suurtagal ah in qof walba oo Soomaaliya ah uu rugtiisa ka gaarayo." Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weli ah mid aada u cakiran, waxaana meel fog kala jooga mucaaradka iyo dowladda oo isku haya doorashada dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa 23-ka bishani soo saaray jadwalka doorashada soo socota ee 2020 2021, gaar ahaan kuwa aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa shaaciyey in diiwaangelinta musharaxiinta doorashada aqalka sare ay bilaabanayso 26-ka Disembar, iyaga oo fursad 6 cishaa la siiyey sidii madaxda maamulada dalka ay ku soo saari lahaayeen liiska musharaxiinta, taasi oo ku eg 29-ka bisha Disembar. Qoraalka ay soo saareen guddiga ayaa lagu sheegay in lasoo horumarinayo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanqaabinayaan baarlamanka dowlad goboleedyada dalka, sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kaleeto waxay sheegeen guddiga in 30-ka bisha Disembar ilaa 6da Janawari ee sanadka cusub 2021 ay kusoo dhammaystiri doonaan doorashada kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya. Guddiga oo isagu tixraacaya qodobada Heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 waajibaadkiisa shaqo ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay siiyeen guddiyada si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay, ayay yidhaaheen, 23-kii Disembar shaaciyeen in si rasmi ah doorashada aqalka sare ee Golaha Shacabka ay ku dhici doonto. Arrintan ayaa imaanaysa xilli meel sare uu maraya khilaafka ka dhashay doorashada u dhexeysa dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka, iyadoo gebi ahaanba la qaadacay guddiga ay ku dhawaaqeen jadwalka doorashada, waxaana tani ay uga sii dareysaa xaaladda siyaasadda amaba doorashada dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo marti ahaan barnaamijka Dood Furan ee ka baxayay TV-ga dowladda ayaa xusay in wasaaradda maaliyadda ee dalka, hay-adaha dowliga ah ee u xilsaaran ilaalinta hantida dowladda ay ka shaqeynayaan in hantida dowladda aan si khaldan loogu adeegsan doorashada soo socota ee heer federaal. Waxa uu sheegay in qorshaha ku baxay doorashada dhammaystirkeeda ay ku wada shaqeeyeen beesha caalamka iyo dowladda 27-ka bishan si loo diyaariyo lacagta doorashada oo lagu qiimeeyo 40 milyan oo dollar, islamarkaasina dowladda ay ku bixinayso 10% oo u dhiganta 4 milyan oo dollar, taasi oo lagu cadeeyey miisaaniyadda 2021. Lacagtaasi ayaa loo qoondeeyey in lagu fuliyo howlaha baaxadda leh ee doorashada, sida safarada guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dhinacyadaasi. Ganacsatada Soomaalida ee qaadka keeni jiray dalka Kenya iyo kuwa ka shaqaysan jiray gudaha dalka ayaa waxay sheegeen in saameyn weyn uu ku yeeshay khilaafka xoogan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qaarkood waxay sheegeen in xilligan ay aada ugu walacsan yihiin nolosha qoysaskooda, maadaama uu istaagay ganacsiga ay ku tiirsanaayeen noloshooda, islamarkaasina aysan ogeyn xilliga dowladda Soomaaliya xiraada ka qaadi doonto jaadka ah laga keena dalka Kenya. Qaar ka mid a ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in muddo 10 bilooda aysan Soomaaliya keenin qaad, taasina waxa ay sababtay in nolosha qoysaskooda ay halis gasho, sidoo kaleetana ay wajahdo shaqo la'aan baahsan. Waxay sheegeen in dhaqaale fara badan uu uga lumay qaadka, waxa ayna ugu baaqeen madaxda dalalka Soomaaliya iyo Kenya inay ka heshiiyaan khilaafka u dhexeeya ee si ganacsigooda ay usii wataan. Khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay ganacsatada Kenya iyo oo Soomaaliya keeni jiray iyo kuwa qaadka ka ganacsada oo iyagu walaac xoogani ka muujiyey arrintaasi. Halkaad warkaasi kala socotaan waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Isbahaysiga mucaaradka ee dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in muddo 3 maalin ay joojinayaan dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda, xilli Axadda beriya dalkaasi ay ka dhici doonto doorashada guud. Kooxda fallaagada ah oo muddo toddobaadyo ah lagu bilaabay weeraro, iyaga oo ku hanjabay in ay socod ku geli doonaan magaalada caasimadda ah, iyaga oo intaasi kadibna dowladda ay markaasi sheegtay in arrintaasi ay ka hortegayso. Xabajoojintan oo isbahaysiga wadaniyiinta isbedel doonka ah ee CPC Jimcihii ku dhawaaqay ka hor doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamanka ayaa loo arkaa tillaabo muhiim ah oo ay qaadeen mucaaradka. Doorashada Axadda ayaa la filayaa inuu ku guuleysan doono madaxweynaha Faustin, waxaase laga cabsi qabaa in rabshado ay hareeyaan goobaha codbixinta iyo natiijada cusub ay ku dhawaaqayaan guddiga doorashada. Guudaantaasaan kusoo gabagabanaya wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bira, subscribe saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Mahadsanidin.